Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, ardayay, casharkeennii xiriirka ahaa. Maanta waxaan bilaabaynaa chapter cusub, chapterkii koowaad ee sana dugsiyeedka ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare. Chapterkan waxaa lagu magacaabaa Mains Electricity. Waxaan ku baran doonaa chapterkan shan cashar, afar cashar oo kale ah. Casharka koowaad aan ku baran doono source of mains electricity, casharka labaad oo aan ku baran doono safety and domestic wiring, casharka saddexaad oo aan ku baran doono heating effect of electric current, iyo casharka afraad aan ku baran doono energy consumption and cost of electric bill. Afartaa cashar baan waxaan ku baran doonaa chapterka. Mid mid baan isu dultaagi doonaa oo u sharaxi doonaa haddii Ilaha idmo oo waqtigoona ku sumo. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka koowaad oo ah sources of mains electricity, ila tamareedyada laga helo korontada alternating currentiga ah ee danabhayaanka talantaaliga ah eenu magaalooyinka ku isticmaalno. Korontada magaalooyinka la siiyo ee loo baa waxaa loo yaqaanaa mains electricity, waana danabhayaanka talantaaliga ah. Xaggee baa korontada laga soo dhaliyaa? Ila tamareedyada aynu korontada ka helo waa maxay? Casharka maanta kaasaan ku baran doonaa, ciwaankeena waa kaas. Haddaba maanta casharku markuu dhammaado, ardayda waxaa laga rabaa to list and analyze the main source of mains electricity, inay ardaydu ay taxaan, sharaxaadna ka bixiyaan ila tamareedyada ugu muhiimsan ee mains electricityga laga helo, danabhayaanka talantaaliga. Sidoo kale ardaydu inay sheegi karaan to state the advantages and disadvantages of each source, iltamareed kasta oo danabhayaan talantaaliya laga helo faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay deegaanka iyo dadka ay u leedahay inay ardaydu sheegi karaan. Iyo sidoo kale state the energy changes in each source, isbedel tamareedka ka dhacay iltamareed kasta oo laga helo danabhayaan talantaali ah ardaydu inay sheegi karaan. Haddaba ugu horeyn waa maxay? Inta aanaynu ka hadlin sources of mains electricity, waxaan rabaa si kooban inaan isu dultaago waa maxay mains electricity. Maxay tahay mains electricity, danabhayaanka talantaaliga? Mains electricity is the alternating current that is generated by power stations and transmitted through to the cities along overhead and underground cables. U fiirso, mains electricitygu waxa weeyaan waa danabhayaanka talantaaliga ah oo shirkadaha korontadu, xarumaha shirkadaha korontada laga soo dhaliyo, loona qaybiyo oo la siiyo magaalooyinka, iyadoo lasoo marinayo dhagaatiyo dhulka dushiisa soo mara oo baalayaal lasoo raaciyo, iyo kuwo waxa weeyaan ama in dhulka hoostiisa lasoo mariyo. Labadaas siyaabood baa la samayn karaa: in baalayaal loo taago oo xadhkahaas baalayaasha lasoo raacsiiyo, ama in dhulka inta lasoo qodo lagu soo awdo. Sababtuna waa maxay? Maxaa lagala doonayaa in kor lasoo mariyo ama in hoos lasoo mariyo, dhulka lagu soo aaso, ama in dadka laga sarraysiiyo oo baalayaal xadhkaha lasoo raacsiiyo? Waa to prevent the danger of electricity, si khatarteeda la isaga ilaaliyo. Okay, marka maxaynu sheegnay? Mains electricitygu waa danabhayaanka talantaaliga ah oo shirkadaha korontadu ay soo dhaliyaan, isla markaana ay siiyaan magaalooyinka loo qaybiyo. Saa darteed magaalooyinka DC current looma qaybiyo. Waa maxay? Danabhayaan talantaaliga loo qaybiyaa, alternating current, AC. Waayahay, haddaba marka sidaa kaaga muuqata sawirkaas eeg, xaruntiis kaas waa power station. Power stationku waa maxay? Waa generates mains electricity, waa meesha korontadu ay ka soo dhalanayso, waa xarunta korontada soo dhalinaya eena siinaya. Korontada yaa ka soo qaaday? Cirkay soo duushay? Maya, waxay soo raacday dagaatiyada danabhayaanka, tabiyaasha danabhayaanka ah ee baalayaasha ku soo xidhan. Okay, maxay qabanayaan xadhkahaasi? Power lines carry electricity. Xadhkahaasi, sida kaaga muuqato sawirka, waxay xambaarsan yihiin korontadii bay xambaarsan yihiin. Xaggay keenayaan? Homes are used electricity. Tusaale ahaan guryihii oo kale waa meesha korontada lagu isticmaalayo, jaamacadaha oo kale, iskuulaadka oo kale, magaalooyinka, dhulkii dadku ay ku noolaayeen oo ummaddu dadku ay ku noolaayeen waa meesha de korontadii marka lagu isticmaalayo. Okay, haddaba xaggaynu korontada mains electricity-ga aynu ka helnaa? See baynu ku heli karnaa korontada mains electricity ah? Waxaynu ka heli karnaa ila tamareedyo aad u fara badan oo aynu mid mid isu dultaagi doono. Waxaan ugu horraysiinaynaa mains electricity-ga. Waxaa laga dhalin karaa hydroelectric power. Hydroelectric power waxaa la dhahaa biyo xidheen baa la yidhahdaa. Biyo xidheen waa dam.
Biyo xireenka waxaa la sameynayaa biyaha webiga oo kale baa waxaa loo sameynayaa in dam biyuhu lagu xidho oo kale baa la sameynayaa. Kadibna waxaa loo sameynayaa meel biyahaasi ay ku kaydsamaan oo loo yaqaano reservoir. Biyaha marka la kaydiyo ee kaydkii loogu talagalay la qabto baa la sii daynayaa biyahaas. Meelaha ay biyuhu ay ka baxayaan ama penstocka waxaa yaala turbine generatorkii, marawaxadihii oo danabdhaliyaha ku xidhnaa. Marka shaftles oo kale ay u samaysan yihiin marawaxaduhu, biyuhu markay ku dhacaan way wareegayaan. Marawaxadana gadaal waxaa kaga sii xidhan birlabta. Birlabtuna waxay dhex taallaa wire ama coilkii bay dhex taallaa. Markaasaa haddii birlabtu ay dhaqaaqdo, wire ku dhex dhaqaaqdo, waxaa dhalanaysa koronto. Sidaynu kusoo aragnay electromagnetic induction, koronto waxaa laga dhalin karaa, baynu nidhi, birlab iyo wire midun uu dhaqaaqayo. Haddaba maanta waxaynu baranaynaa waxyaabihii birlabta dhaqaajin lahaa. Marka number one maxaa ka mid ah? Hydroelectric power, biyo xireennada oo maxaa sameynaya? Falling water from the reservoir is used to drive turbines which rotate dynamo to generate electricity. Biyaha ka soo dhacaya daamka ka soo dhacaya baa waxay sababayaan in marawaxadaha ay ku xidhan tahay daynamadu ay ku dhacaan oo ay wareejiyaan. Kadibna daynamadii baa wareegaysa oo maxay dhalinaysaa? Korontadii danabhayaankii talantaaliga ahaa oo mains electricity-ga ahaa. Okay, halkaas sawirkaas wuxuu ku tusayaa day storage ama waxa weeyaan reservoir, waa meesha kaydka biyaha weeyaan. Eeg, marka biyaha kaydka ah meel sare ilaa buu kaydinayaa oo saasoo kale biyahaasi. Marka eeg, gateku waa ka marka hore biyaha lagu xidhay. Hadhow markii biyaha intii loogu talagalay la qabto, dee waa laga saarayaa. Saa darteed fiiri, biyihii xoog bay ku soo dhacayaan. Marka hore biyuhu meesha maxay ku joogeen? Waa potential energy ama gravitational potential energy because of height ay dhulka ka sarreeyaan. Saa darteed biyahaasi marka potential energygii baa maxay isu bedelaysaa? Kinetic energy. Biyihii baa soo dhaqaaqaya. So the moving water have a form of kinetic energy. Okay, biyaha soo dhacay markay halkan oo kale ay marayaan, waxaa yaala turbine generatorkii. Markay marwaxadda ku dhacaan, sida sawirka kaaga muuqata, marwaxaddii baa wareegaysa. Maxay dhalinaysaa marka? Generatorkii. Generatorku waxa weeyaan waa danabdhaliyihii, waa dynamadii. Marka marwaxadda uu ku xidhan yahay ay wareegto, muxuu samaynayaa? Korontadii buu dhalinayaa. Biyihii marka waa inay misna ay leeyihiin qaab bam uu ugu tuuri karo reservoirkii, mar labaad uu ugu celin karo, oo biyahaasi ay cycle uu ku soconayo, ay had iyo jeer processkaasi uu soconayo. Waayahay, marka habkaas waa habka koowaad oo korontada laga dhalashado. Energy changeska meesha ka dhacay waa maxay? Process of energy change waa potential energy oo ahaa biyihii kaydka baa waxay isu bedeleen kinetic energy oo ah socodkii biyuhu ay soo socdeen to electrical energy. Biyihii soconaya markay dynamadii dhaqaajiyeen, maxaa dhashay? Korontaa dhalatay. Waana meesha loo socdo, waa isbedel tamareedka meesha ka dhacay. Waayo waxaynu ku aragteen form one-kii, tamarta layskamana samayn karo, layskamana baabi'in karo, laakiin nooc tamarta ka mid ah waxaa lagu bedeli karaa tamar kalea lagu bedeli karaa. Tamaraha waa la isku bedeli karaa. Marka isbedel tamareed baa dhacay oo tamaraha la isku bedelay meesha. Faa'iidooyinka u fiirso iyo khasaaraha ay leeyihiin. Eg, waa renewable. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah advantageska: waa renewable, waa tamar dib loo isticmaali karo. Energy can be used again and again. Tamar mar kasta dib loo isticmaalayo oo inay dhammaato laga baqi maayo, werwer dabaka warwar ma laha. Sidoo kale no greenhouse gases, ma sababto carbon dioxide. It does not release carbon dioxide into our atmosphere, which causes global warming. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa greenhouse gases. Hawada gas carbon dioxide kuma sii dayso, kaasoo maanta cimilada adduunka, isbeddelka cimilada laga qaylinayo sababay, waxyaabaha sababay ka mid ah. Ma sii dayso, hawada kuma sii dayso. No acid rain, roob acid wataana ma soo daayo, oo sulfur dioxide baa hawada ay ku sii daayeen baa marka biyuhu ay ku milmaan, roobkii soo da'ay muxuu soo da'aya? Isagoo acid leh. Saa darteed dadka oo kale hadduu helo roobka acid kale oo kale, timuhu ka tuuri karaa oo bidaar baa ku dhacaysa dadka oo kale, ama jirkuwa burning ku samayn karaa. Sidoo kale no radioactive waste, hadhaadiga waxyaabaha nuclearka ah ka soo hadhana iyadu ma laha oo ma isticmaasho. Intaas waa waxyaabaha khataraha faraha badan ee deegaanka faraha khatarta ku haya ee mains electricity-ga sourceska laga helaa qaybahood laga helo. Khasaaraheedu waa maxay? Very limited locations. Waxaa koronto ka dhashan karta waddanka ama harooyin leh ama webi leh ama webiyaale baa ka dhashan karta. Marka waa very limited locations, meelaha webiyada la keliya iyo harooyinka korontada noocaas oo kale ah laga dhashan kartaa. Sidoo kale wildlife affected, waxay saamayn kartaa Deegaankay saamayn kartaa iyo waxyaabihii duurjoogtahaa meesha biyo xidhanka lagu inay barakac ay ku samayso bay samayn kartaa. Sidoo kale expensive to build, in la dhiso oo dhisinteeda iyo biyo xidheenka daamka in la sameeyaana kharash fara badan, lacag fara badan bay u baahan tahay oo ku kacaysaa. Qodobka labaad waa wind power, waa korontada laga dhaliyo dabaysha. Wind is used to rotate turbines, the blades of the generator or dynamo, which turn an electric generator. U fiirso, dabaysha soconaysaa markay ku dhacdo marawaxadaha la taagayaa meel sare oo had iyo jeer jooggeedu sarreeyo, dabayl fara badan ay ka dhici kartaa marawaxada laga taagayaa. Marawaxadahaas markay dabayshu ku dhacdo way wareegayaan. Marawaxad kasta oo wareegaysa gadaal waxaa kaga xidhan dynamadii. Dynamadii markay marawaxaddu ay wareegto way dhaqaaqaysaa. Maxay dhalinaysaa? Korontadii bay dhalinaysaa. Haddaba energy changes, isbedel tamareedka meesha ka dhacay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kinetic energy. Socodkii marawaxaddu ay samaysay baa waxaa loo bedelay to electrical energy, danab hayaan baa loo bedelay. Okay, haddaba taas tusaale ahaan marawaxadihii oo kale, kuwaas oo kale oo fara badan baa waxaa weeyaan la samaynayaa in ay dhaliyaan korontada. Okay, haddaba maxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda iyo khasaaraheeda? Maxaa ka mid a? Waa renewable energy sources, waa intaynu hore soo sheegnay. Waa no greenhouse gases, waa no acid rain, no radioactive waste, inexpensive to build. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waa tamar danabeed, waa iltamareed la soo celin karo oo dib loo isticmaali karo. Dabayshii baa dhammaatay, laga warwari maayo, had iyo jeer waa la isticmaalayaa. Carbon dioxidekii hawada kuma sii dayso, adduunka sii kululaanaya sababayey. Roob acid lena inuu soo da'o ma sababaan. Qashinka haraadiga waxyaabaha nuclearka ka hadhay ee radiationka sameeyana iyadu ma sababto. Sidoo kale in la dhisaana qaali maaha. Waa faa'iidooyinkeeda. Okay, maxaa ka mid a khasaarooyinkeeda? Unreliable, needs wind. Layskuma hadlayn karo had iyo jeer korontadeeda, had iyo jeer laguma tiirsanaan karo, sababtoo ah dabayl bay u baahan tahay. Haddii dabayl fara badan soo dhici weydo, turbinekii wareegi maayaan, koronto fiican marka la dhalin kari maayo. Waa khasaaraha dhibaatada ay leedahay. Best used in places where they will often be regarded as unsightly. Had iyo jeer waa inay meela waxa weeyaan dadka xoogaa dee ka yar baxsan in dee loo saaro ama sarrayso oo kale oo dabayl fara badan ay kala kulmi karaan. Sidoo kale many turbines are needed to produce the same energy of small thermal power stations. Waxaa loo baahan yahay, koronto yar bay dhalinayaan, saa darteed waxaa loo baahan yahay wax fara badan oo marawaxada ah in meesha lagu taxo, si markaas waxa weeyaan ay koronto isku mid ah ay usoo dhaliyaan oo markaa awood leh ay usoo dhaliyaan. Waayahay, qodobka saddexaad geothermal energy, waa korontada laga dhaliyo dhulka hoostiisa laga soo dhaliyo. Eeg, dabayshii dhulka dushiisa ahayd baa dad ka dhashan kari la'yihiin, dadna dhulkay galeen oo ka soo dhashanayaan korontadii. Waa kala duwanaanshaha in caqliga iyo cilmiga ummaddu ay leedahay in la isticmaalo. U fiirso, iyo in la isticmaali waayo oo la iskala fadhiisto meel. In some volcanic areas, hot water and steam rise to the surface. Meelaha volcanic areada ah, volcanayaashu ay ka soo qarxaan, ee waxa weeyaan dhadhaabaha kulul ee magmatiga loo yaqaano ee koorka dhulka ku jira, kulaylka ka yimaada uu bannaanka surfaceka uu soo bixi karo. The steam can be trapped. Steamka waa la ururin karaa, kadibna waxaa loo adeegsan karaa to drive turbines which drives the electrical dynamo, turbineskaasoo dynamada dhaqaajinaya. Haddaba arrintaas waxaa loo yaqaanaa geothermal energy. Eeg, energy isbedel tamareedka meesha ka dhacay waa maxay? Thermal energy, kulaylkii dhadhaabaha baa waxaa loo bedelay ama heat dheh, waa isku mid, to kinetic, tamar soconaysa oo steamkii baa soconaya, awood buu ku soconaya. Okay, steamkaa soconaya ee kulul muxuu samaynayaa? Turbine generatorkii buu dhaqaajinaya. Markaasaa turbine generatorkan dynamadii baa ku xidhanoo korontadii baa dhalanaysa, so that kinetic energy is converted finally into electrical energy, danabhayaan baa loo bedelayaa. Waayahay, sawirkaa u fiirso. Eeg, biyihii baa waxaa lagu bamgaraynayaa dhadhaabaha kulul, waxay isu bedelayaan steam. Steamkii baa wuxuu ku soo baxayaa kaynaan aad u sarreeyu kor u soo baxayaa. Meesha uu ku soo dhacayaa marka maxay ku jiraan? Waxay ku jiraan, eeg, fiiri, dynamadii baa taalla. Steamkaa kor u soo baxayaa wuxuu ku dhacayaa marawaxadihii buu ku dhacayaa, markaasay dhaqaaqayaan. Marwaxadda gadaal maxaa kaga xidhan? Saynu soo sheegnay, dynamadii. Maxaa dhalanaysa? Korontadii. Steamkii ma bannaanka lagu soo daynaya? Maya, waa la qaboojinayaa, biyaa laga dhigayaa, kadibna xaggee dib loogu celinaya misena? Soo ma aragtid?
Magmatigi baa dib loogu celinaya, tuubooyinkaasuu raacaya oo high melting point, oo aad waxa weeyaan bartooda milanku ay u sarrayso. Faa'iidooyinkeeda maxaa ka mid ah? Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waa renewable, waa no greenhouse gases, no acid rain, no radioactive waste, short start up time, si dhaqsan ah waa loo bilaabi karaa. Fiiri marka, khasaaraheeda maxaa ka mid ah? Very limited locations, meelaha volcanic areadaas iyada laga dhashan karaa, korontada laga dhalin karaa, meelaha waxa weeyaan volcanayaasha oo kale ay ka samaysmi karaan. Sidoo kale expensive to build, in la dhisaa waa kharash fara badan baa ku baxaaya. Deep drilling is difficulty, in la qodo oo la gaarsiiyo qasabadahana waxa weeyaan waa adag tahay, ay iyadana waxa weeyaan waa hawl fara badan, caqabad weeyaan. Waayahay, solar energy waa tamarta aynu ka helno cadceedda, quraxda Ilaahay ina siiyey, korontada laga dhaliyo weeyaan. Light energy from the sun is focused solar cells. Eg, cadceeddii tamartii cadceedda ee quraxda ka timi baa waxaa lagu ururinayaa solar cells, waxa baalahan solarka loo yaqaano. Solartii marka waxay u bedelaysaa sun energy bay, maxay u bedelaysaa? Electrical energy bay u bedelaysaa. Saa darteed electrical energy baa la isticmaalaya. Marka u fiirso, solartu markay waxay dhalinaysaa direct current bay u bedelaysaa. Saa darteed direct currentgii had iyo jeer waxaa lagu xidhaa inverter baa lagu xidhaa. Inverterkaasaa wuxuu u bedelaa alternating current, markaasaa magaalooyinkii loo qaybinaya oo mains electricity buu u bedelayaa. Sidoo kalena waxaa la samayn karaa in charge regulator inta lagu xidho bayteriyada lagu charge gareeyo oo tamarta kaydka korontada lasii kaydin karo oo hadhow dib laga sii isticmaali karo waqti xoogaa ah. Sidoo kale energy changeska meesha ka dhacaya waa maxay? Isbedel tamareedka meesha ka dhacay waa maxay? Light energy to electrical energy, cadceeddii baa maxaa loo bedelay? Korontaa loo bedelay. Qoraxdii baa waxaa loo bedelay, cadceedda falaarihii ka imanayay baa koronto loo bedelay. Okay, faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay maxaa ka mid ah? Waa renewable. Fiiri, waa tamar mar kasta dib loo isticmaali maayo, warniyahu qoraxdiiba la waa laga warwari maayo. No greenhouse gases, carbon dioxide iyo qiiqna hawada kuma sii dayso. No radioactive waste, waxyaabaha qashinka ka soo hara radiationadana iyadu ma laha oo deegaanka dhibaato ku keeni lahaayoo dadka waxa weeyaan kansar u layn lahaa. Sidoo kale in start up time, instant start up time waa waxa weeyaan way dheganugusha markiiba, waxa weeyaan si dheganugul baa loo isticmaali karaa. Okay, disadvantages, khasaaraheeda maxaa ka mid ah? Unreliable, la isku laguma tiirsanaan karo. Sababtu waa maxay? Sunshine is needed for solar cells, cadceed bay u baahan yihiin. Haddii marka roobab fara badan ay yimaadaan oo daruura yimaadaan, korontadii ma laga helaya? Maya. Hadday habeen tahayna koronto ma laga helaya? Maya. Okay, can only be used during the day, maalintii keliya la isticmaali karaa. Many cells needed to produce significant amount of energy, waxaa la isticmaali karaa, waxaa loo baahan yahay solar fara badan oo waxa weeyaan koronto soo saarta, xoogaa dee soo badan dhalisa. Marka waa in area fara badan koronto loo xidhmeeyaa solarka in la dhigo. Waa yahay, nuclear power, qaybta shanaad, nuclear power. Nuclear powerku, eeg, fiiri, waa tamarta laga dhaliyo walxaha radioactive-ka ee kaahfala bo'ahooda, radioactive materialska korontada laga dhaliyo weeyaan. Nuclear power station use a certain type of uranium. Sidaynu ku soo aragnay chapterkii radioactivity-ga, nuclear powerku waxay isticmaalaan qayb ka mid a uranium, tusaale ahaan uranium 235 oo kale bay isticmaalaan to produce heat energy. Kulayl baa marka bu'da atomka kulaylka ka imanaya baa wuxuu soo saarayaa biyaha inuu karkariyo. Biyihii la karkariyey, maxaa biyaha loo karkarinayaa? Eg, marka biyaha la karkariyo ay steam noqdaan, kinetic energygooda aad u sarraysa, tamar socodkooda. Saa darteed bay xoog waxay ugu dhici karaan turbine generatorkay xoog ugu dhici karaan si ay markaas dynamada u dhaqaajiyaan. Marka eeg, kulaylka ka imanaya kaahbu'eedyada ay sababayaan oo ah heatka ay soo daynayaan baa biyihii karkarinaya. Muxuu u bedelayaa? Hawuu u bedelayaa, uumi kulul. Kadibna this heat energy is used to produce the steam. The steam is then used to drive turbines. Uumigaas cunaya ee aadka u kulul baa wuxuu dhaqaajinayaa marawaxadihii generatorka si markaas loo wareejiyo oo loo dhaqaajiyo electrical generator. Electrical generatorsku waxa weeyaan waa dynamadii, waa danabdhaliyihii, oo marka marwaxadda uu ku dhaco uumigaas uu ku dhaco baa dynamadii oo ku xidhan gadaal kaga xidhan oo iyadu power stationka taalla, meesha xarunta korontada dhalinaysa taalla, baa korontadii dhalinaysa markaas. Waayahay, Eeg sawirkaa sida kaaga muuqata. Eeg qaybta xita xagga midigta, waxaa ku jira tubes loaded with pellets of uranium baa laga buuxinaya oxide. Okay, maxay ku dhex jirtaa? Concrete shell bay ku dhex jirtaa. Concrete shellku waxa weeyaan waa inuu ka samaysan yahay, tusaale ahaan, gidaar shub oo kale waa in uu ay ku wareegsan yahay. Okay, suu radiationka usoo nuugo oo aanu usoo dhaafin, waayo concrete-ka iyo leadka radiationadu kama soo gudbi karaan haddii thicknesskooda ay aad u fara badan tahay. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay, kusii xidhan steel vessels oo ah magnetic field bay samaynayaan si kuleylkaasi aanu u soo gaadhin charge particleskaas ay soo saarayaan. Okay, halkaa marka wuxuu samaynayaa biyihii buu karkarinayaa, steam baa biyihii loo bedelayaa, marwaxaddii bay ku dhacayaan, marwaxaddii baa wareegaysa, korontadii bay dhalinaysaa. Steamkii waa la qaboojinayaa, maxaa loo bedelayaa? Biyo. Bamkaasaa dib wuxuu ugu soo tuurayaa biyihii qaboobaa reactorkii. Reactorkii misna wuu kululaynayaa, steam buu u bedelayaa, cycleku saasuu ku soconayaa. Okay, haddaba energy changeska dhacay waa maxay? Nuclear energy, tamar bu'eed baa waxaa loo bedelay to thermal energy, in biyihii la karkariyey oo la kululeeyey, steam laga dhigay. Steamkii baa dhaqaaqay oo muxuu yeeshay? Kinetic energy, tamar socod buu yeeshay. Finally, markii steamkii soconayay uu turbine generatorskii uu ku dhacayna, dynamodii baa dhaqaaqdayoo electrical energy, korontaa loo bedelay. Isbedel tamareedka ka dhacay waa nuclear to thermal to kinetic to electrical energy finally. Waayahay, faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay maxaa ka mid ah? Concentrated energy source, koronto xoog leh baa laga helaa. Waxaa la dhahaa tayeynta macdanta uraniumta la yidhaahdaa. Sidoo kale reliable energy source, waa koronto xilli kasta la isku halayn karo. Can be built anywhere, meel kastana waa laga dhisi karaa. No greenhouse gases, no acid rain, qiiqna hawada kuma sii dayso oo wax gubtay ma jiraan dee. Okay, sidoo kale mar acid rain inuu soo da'o, roob acid leh oo sulfur dioxidekii biyuhu ay ku milantahay acid lahaa inay soo da'aan oo deegaankii iyo dhirtii iyo dadkii ay waxyeelayso, iyaduna ma dhacdo. Khasaareheeda maxaa ka mid ah? Non reliable. Okay, no, it's not non reliable, please. Halkaas waa disadvantagekeeda maaha. Waa tani waxa weeyaan waxaynu nidhi waa concentrated energy source oo weliba reliable ah. Marka non reliable kaasi qodobkaasi waa ku khalad. Radioactive to expensive to build, in la dhigaa waxa ku baxaya kharash aad u fara badan. Technology is related to that needed to make atomic bombs. Waddanka tayeynta macdanta uraniumta koronto ka dhashadaa sidoo kale wuxuu technology baa la xiriiri karo oo wuxuu samaysan karaa waddankaasi oo awood u yeelan karaa nuclear weapons, hubka wax gumaada inuu samaysto oo khatarteeda iyaduna leh. Okay, diesel engine generators, kan ugu dambeeya waa korontada aynu ka dhalino shidaalka laga dhaliyo. Shidaalkan tusaale ahaan kuwan inagu isticmaalo magaalooyinkeena inta badan korontada u dhaliya. When diesel burns, the heat energy produced is used to produce steam. Shidaalku markuu gubto wuxuu soo saarayaa uumi buu soo saarayaa. Okay, uumigaasaa muxuu dhaqaajinayaa? The steam is used to drive dynamo. Dynamadii buu dhaqaajinayaa, which generates electricity. Dynamaduna maxay dhalinaysaa? Korontadii bay dhalinaysaa. Haddaba energy changes, isbedel tamareedka meesha ka dhacay waa maxay? Saa kaaga muuqata waxaa weeyaan chemical energy oo ah shidaalkii inuu gubto baa waxaa loo bedelayaa to thermal, kulayl baa loo bedelayaa, steam baa la soo saaray turbineka dhaqaajinaya. Okay, marka steamkii dhaqaaqay ee waxa weeyaan uumiga ahaa wuxuu dhaqaajinayaa, wuu soconayay, turbine generatorkii buu dhaqaajinaya. Marka kinetic energy baa loo bedelay and finally to electrical energy. Ugu dambayna maxaa loo bedelayaa? Waxaa loo bedelayaa korontaa loo bedelaya. Marka waa chemical to thermal to kinetic to electrical energy buu isku bedelaya. Okay, advantagekiisa, faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa maxaa ka mid ah? Concentrated energy sources waxa weeyaan waa ila tamareed la isku halayn karo, waa reliable energy sources, can be built anywhere, inexpensive to build waxa weeyaan. Sidoo kale waa no radioactive waste faa'iidooyinkiisa. Maxaa ka mid ah faa'iida darradiisa? Disadvantagekiisa maxaa ka mid ah? Okay, disadvantagekiisa waxaa ka mid ah it releases carbon dioxide into atmosphere. Hawada wuxuu ku sii daayaa carbon dioxide. Okay, carbon dioxidekaasi muxuu sababi karaa? Global warming, cimilada adduunka sii kululaanaysa. Sidoo kale it cause, wuxuu sababi karaa in acid rain uu soo da'o. Waa disadvantagekiisa weeyaan. Sidoo kale waxa weeyaan waa high electricity cost oo Korontadiisu waa qaali, waayo maalin kasta maxaa lagu shubayaa? Shidaal baa lagu shubayaa. Waa in kharash la galaa oo shidaal lagu shubaa si kharash marka looga soo saaro, waa in laga soo saaraa. Marka waa high electrical cost of electric bill. Korontadiisa waxa way tahay aad iyo aad bay tusaale ahaan waxay u tahay qaali bay u tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Su-aalaha ka shaqeeya marka.